Muddo dheer oo ay kooxda Chelsea raaxaysatay oo ay ku raaxaysteen maamulka Roman Abramovich oo ahaa nin badar noole lacag badan oo Ruushia, ayay hadda waxay u muuqataa Chelsea inay ku dhici rabto madaxweyne la-aan. Yacni madaxweyne cimaamadan weeyaan ninkan oo kale in la heli karo ayaanba loo badin karayn, haddaanba la helin Sheekh Mansuuryo kuwa Carbeed ee maanta wada maamula kooxaha PSG iyo kooxda Manchester City. Sababtoo ah warka ugu weyn ayaa wuxuu yahay Roman Abramovich ayaa lagu wadaa inuu iska iibiya gebi ahaan kooxda Ingiriiska ka dhisan ee Chelsea. Muddo uu kooxdan maamulayay oo uu madaxweyne u ahaa, 17 koob ayuunu kooxdan la qaaday, isagoo la og yahay in uu kooxdan ku bixiyey si uu ugu dhigo kooxda ay maanta tahay, si uu Chelsea ugu dhigo koox wax kala ah, si uu ugu dhigo Chelsea kooxda maanta dadku ay wada taageeraan, si uu ugu dhigo koox adag oo weyn oo adduunyadu maamusha, yacni aada looga garanayo cayaartooga iyo taageerada ay ku leeyihin la ogyahay. Waxa uu kooxdan ku bixiyey lacagoo dhan 1.3 bilyan. Laakiin hadda xaalku waa ka dareeyo, colaada u dhexaysa Ruushka iyo UK ayaa ka dhigaysa inuu ninkan gabi ahaan iska iibiyo kooxda Chelsea. Colaada labadu dhinac ee wadamada Ingiriiska iyo Ruushka u dhexaysa darteed ayaa ninkan badarnoolaha Ruushka uu rabaa inuu isaga iibiyo gabi ahaan kooxda tan ee Chelsea. Tan iyo bishii lasoo dhaafay, milkiilaha Chelsea Abramovich ayaa ku dhibtoonayay qaabkuu dib ugu soo laaban lahaa dalka Ingiriiska. Waa ninkii dhammaaya Chelsea lahaa ayaaba Ingiriiskii gelila ya, ninkii dhammaa ee madaxii blue ahaa ayaaba Ingiriiska inuu galo loo diidan yahayba tan iyo bishii hore, kadib markii ay dhacday fiisaha dalkugalka UK. Waxaana Abramovich uu u safray Israel, halkaas oo uu kusoo qaatay dhalashada Yuhuudda, maadaamuu isir ahaan isagu qeyb ka yahay Israa'iil, siday saxaafadda Ruushka iyo UK bay xaqiijiyeen. Sababta uu Roman Abramovich u doontay dhalashada Israa'iil waxay ahayd in uu caga dhigto UK, maadaama sanadkii hore la ansixiyey sharci ogolaanaya in qofka sita dukumentiga Israa'iil uu fiise heli karo, islamarkaana uu garoonka diyaaradaha UK soo gaari karo. Laakiin dhibka ugu weyn ee hadda jira ayaa ah fiisaha uu Roman Abramovich haystaa inaanu ahayn mid maalgelin uu kaga samayn kara UK, yacni inuu maalgashi ku samayn karo UK maba ahanba. Baas hadda uu haysto yaa fiise hadda haysto maku wax kuma shaqaysan karo Ingiriiska dhexdiisa. Waana sababta ay Chelsea u shaacisay in la joojiyey qorshihii dib loogu ballaarin lahaa Stamford Bridge oo baryo la doonayo. Laakiin hadda qorshihii dib baa loo dhigayo, ilaa madaxweynihiiba waa kaayay soo gelila Ingiriiskii. Wargeyska Sun ayaa shaaciyey in fiisaha Israa'iil uu Roman Abramovich helay uu yahay mid uu UK ugu imaan karo booqasho oo keliya oo aanu ahayn mid maalgelin uu ku samayn karo. Waxaana haddaba shaki la gelinayaa in waqtigii Roman Abramovich ee Chelsea ee gebi ahaan uu haddaba soo dhammaan karo. Xiriirka Roman Abramovich iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa qeyb ka noqon kara colaada siyaasadeed ee UK iyo Ruushka, iyadoo wargeyska The Sun uu warbixin arrintan ka diyaariyey oo uu soo qaatay waqtigii Vladimir Putin iyo Abramovich ay kulan lahaayeen. Marka Romanku hadda inuu iska iibiyo kooxda Chelsea ayaa loo badinayaayo. Haddaba hubinti la-aan weyn ayaa gashay milkiilinimada Roman Abramovich ee Chelsea, islamarkaana la hadalhayo inuu iibin doono haddii xaaladdu sidan ay sii ahaato. Waxaanu halkan aanu ku eegeynaa isbeddelka layaabka lahaa ee Abramovich uu ku sameeyey Blue iyo sida uu ugu dhigay kooxda ay maanta tahay ee weyn. Roman Abramovich ayaa Chelsea ku bixiyey 1.3 bilyan oo gani si uu ugu dhigo kooxda ay maanta tahay, isagoo xilli ciyaareedkii 2003 iyo 2004 ku iibsaday kooxdan keliya lacag dhan 140 milyan oo gani. Waxaana dareemi kartaa hantida iyo maalgelinta layaabka leh ee muddadan uu ku sameeyey. Abramovich ayaa kooxda Chelsea ka caawiyey inay awood buuxda u yeelato sidii ay taariikh cusub u samayn lahayd oo ay ugu samayn lahayd Yurub iyo England. Waxaanu noqday milkiilihii ugu horeeyey taariikhda Blue ka caawiyey inay hesho awood ay ugu guuleysato koobabka Champions League iyo Yurub League oo ah koobabka ugu weyn qaaradda Yurub. Muddadii uu Roman Abramovich joogay kooxda Bridge, waxay Chelsea ku guuleysatay 17 koob oo kala duwan, taas oo Blue ka dhigtay mid ka mid ah kooxaha ugu guulaha badan sanadihii lasoo dhaafay. Marka waa kaayo Abramovich uu kooxdan iska wareejin rabaa guud ahaanba haddiiba xaaladu ay iska bedel weydo. Ninkii dhammaaya kooxda lahaa ayaa waxaa lagu leeyay Ingiriiska ma soo geli karo, isaguna gufurtaa ku kacda. Marka uu caroodayo ma waalin yiri kooxdooda baan anagu dhudhuujinayna, iyana waxay leeyihin ma soo geli kartid. Marka waa kaayo 140 milyan oo geni buu kooxdan ku iibsaday, waxaanuu ku bixiyey lacag dhan 1.3 bilyan ayuu ku bixiyo.
Waa uu lacag wamaasaado ka daray. Koobkuu la qaadayna waxa ay kala yihiin Champions League oo hal jeer, Premier League oo shan jeer, Europa League oo hal jeer, Community Shield oo laba jeer, saddex Liga Cup iyo shan FA Cup. Waanu arki doonaa halkuu ku dambeeyo ninka kan Abramovich ee Chelsea maamula, oo xaalkiisu hadda uu gabagaba u muuqdo haddii ay xaaladdu sida iska bedeli weydo. Haddaba ma dhammaadkii boqortooyadii Roman Abramovich ee Chelsea ba ku raaxaysatay? Kolley hadduu Abramovich tago, haddaad heli kari weydaan niman sida kuwa Carbeed ee Sheekh Mansuur iyo Sheekh Naasir Khaliif oo kala maamula PSG iyo Manchester City, haddaba nimankaas niman ka fiican ayaantan lama hayo. Chelsea haddii uu Ruushka ka tago, waxay u baahan tahay niman Carbeyd si ay usii wadaan guulahooda iyo iibkooda ciyaartooy iyo wax kaleyntoodaba, laakiin waxaanu labadaa ahaynba aada uma cimaamad badna.